Wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Mareykanka oo looga digay khatar weyn oo ay kala kulmi doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Haddaba ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalka oo fariin la yaab leh loo diray saameynta ka dhalatay duqeymo culus ee ka fuliyeen qeybo ka mid a dalka. Haddaba shakhsiyaadka fariintani diray een khatar culus oo la sheegay qeybo ka mid a wadamada Afrika argagixisadu xilligan inay ku hayaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabada madaxweyne Trump uu sida degdega doonaya xilligan inuu u qaado. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis xoogan lagu saaraya in ay aqoonsatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta saresare ee safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in hogaamiye dhab ugu aqoonsada Axmed Madoobe oo dhowaana dib loogu doortay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba miyuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo hogaamiyaha Jubbaland oo arrintan aqbalaya magacyada wadamada doonaya in Axmed Madoobe maamulkiisa si toosa loo aqoonsado, dowladda Soomaaliyana xal degdega ee ka gaartay khilaafka deegaanadaasi ka taagan? Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sheergare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaagsa ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay ururka argagixisada ugu khatarta badan Afrika ee Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in uu awoodiisa xoojiyo taageero dibadeed oo markaa la ogaaday xilligan inuu helayo, arrintan oo sare u qaadi karta halista amni ee ka jirta marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ee Bariga Dhexe, sida lagu sheegay warbixin cusub oo dhowaan soo baxday loogana hadlayay arrimo badan oo quseeya khatarta Shabaab iyo sidoo kale weerarada ay ka fuli karaan qeybo fara badan oo kamid a wadamada Soomaaliya dariska la, iyadoo si weyn loogu digay dowladda Mareykanka islamarkaana loogu baaqay inay ka hortagtay khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa loogu baaqay taliskiisa ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan ka howlgala guud ahaanba Afrika in isbedel degdeg uu ku sameeyo, islamarkaana argagixisada khatar weyn ay ka dhalan karto tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha la ogaaday inay maleegayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, kadib markii sare loo qaaday uuna kordhay cadaadiska xooggan ee kooxdani la saarayo iyo duulaanka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday, kaasi oo isbedel dhaba ku keenay qorshihii horay ay ugu shaqeynayeen. Kooxda mintidiinta ah ayaa la rumaysan yahay in ay ka faa'iideysanayso xiriirka sii kobcaya ee ay la leedahay kooxda Al Ansaar Allah ee Yemen oo markaasi ku caan ah magaca Xuutiyiinta. Iskaashigan cusub ayaana suurto gelin kara Shabaab in ay weeraro ay markaasi ka fuliyaan ayagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn ama xitaa gantaalo, sida lagu sheegay qiimeyn cusub oo ay samaysay xarunta daraasaadka istiraatiijiyadda iyo sidoo kale markaasi wadamada kala duwan ee caalamka markaasi mas-uuliyiin ka socda, kuwaasi oo arrimaha amniga quseeya, islamarkaana qaab markay sheegeen ayagu istiraatiijiyeysan arrintan inay ku baareen, ayadoo howlgalkan lagu tilmaamay inuu yahay mid caalami ah oon aan horey looga baran kooxdan inay ka fulin karaan wadamada ay ku sugan yihiin. Warbixintan oo la daabacay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa markaasi Shabaab ku tilmaantay dowlad aan rasmi ahayn iyo sidoo kale halis toos ah oo ku wajahan danaha Mareykanka, iyadoo la saadaaliyey in awoodda kooxdaasi ay korortay sanadkii 2025-ta ee la gudagalay, waxayna tilmaameen weeraro kala duwan oo halisa inay fuliyeen in khasaarooyin aada u baaxad weyn ay ka dhasheen, lagana dalbanayo dowladda Mareykanka inay la timaado qorsho cad oo ay ku mareyn karto khataraha xilligani soo wajahaya iyo sidoo kale waxaa Bariga Dhexe ka socda. Shabaab xiriirka uu la yeelan kara Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ay bilaabeen ayaana loo arkay inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karta, islamarkaana xilligan xoojinaysa in dagaalkooda ay sii wadaan haddii ay helaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee khubarada amniga ay tilmaameenna waa caqabad weyn oo saameyn ah wanaagsanana ku yeelan karta guud ahaanba gobolka oo dhan, islamarkaana meelo kala duwan weeraradooda ay gaari karaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale soo xigatay la taliyo sare oo ka tirsan isbahaysiga difaaca qaranka ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, kaasi oo sheegay in Xuutiyiintu ay qorsheynayeen in ay siiyaan Shabaab huba casriya oo lagu weerari karo maraakiibta.
iyo sidoo kale markaasi maareynta Gacanka Cadmeed, iyadoo khatarahan ay noqon karaan kuwa markaasi sare u qaadi kara dhibaatooyinka kooxdan ay geysan karto. Xuutiyiintu waxa ay siin karaan ama durbaba ay siiyaan Shabaab faa'iidooyinka eena dowladda taageerta ururka argagixiso, ayaa lagu yiri ena warbixintan oo si gaara loogu xusay ena tababara military iyo dhanka tiknolojiyadda ena la xiriira, kuwaas oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Muddo ena ka badan hal sano, maraakiib dagaal oo Maraykan ah ayaa dagaal kula jiray Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto sida ay u xoojiyaan weerarada ena lagu hayo maraakiibta ganacsiga. Xuutiyiinta Yaman ayaa bilaabay ena weeraradooda ena Badda Cas kadib ena weerarkii Xamaas ay ku qaaday ena Israel bishii Oktoobar sanadkii 2023-dii, taasi oo dhalisay ena dagaalka Qasa. Waxa ayna sheegeen in ay bartilmaameysanayaan maraakiib ena markaasi la xiriirta Israel amase ena Xuutiyiinta iyo qeybo kamidan oo dhinacyada xulafada ay leeyihiin, gaar ahaan ena Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, maraakiib badan oo la beegsaday ena wax xiriir markaasi la taaban karo kuma aysan lahayn ena khilaafkaasi, balse waxaa muuqata arrintan inay tahay mid carqalad weyn ay ka dhalan karto haddii Shabaab ay qeyba ka noqoto weeraradan. Waxa ay si weyn ay u adeegsan kartaa dadaalada ena lagu furayo ena wadooyinka maraakiibta ee markaasi u kala gudbay Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Cas, taasi oo dad badan ay si weyna kaga digaynayeen. Astaamo muujinaya xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Shabaab iyo Xuutiyiintan ayaa laga yaabaa in ay soo ifbaxaan Khamiista, marka la taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kamid a Afrika ba arrintan ay sheegeen inay kusoo bandhigi doonaan. Ninka lagu magacaabo Genaraal Michael Langley ayaana sheegay isagu in markaasi saacad uu kaga hortegi doono arrintan, isagoo ay u qorshaysan tahay inuu hortago guddiga adeega ciidanka ee aqalka senatarka ee Washington si markaasi arrintan looga arrinsado. Dadaalada Africom ee lagula dagaalamaya Shabaab ayaa muddo dheer ahaa kuwaasi oo muhiimad gaara u lah milatariga Maraykanka ee qaaradda Afrika. Kooxdan ku xiran Alqaacida ayaana in ka badan 20 sano aan dagaala kula jirtay weerarada Soomaaliya ay ka dhacayeen, inkastoo ay jiraan olo ole markaasi gudaha ah oo markaasi lagu taabacayo ciidamadan iyo qaabkii lagu taageeri lahaa. Haddana Shabaab ayaa weli muujinaya adkaysi iyo sidoo kale in ay wadaan istiraatiijiyad aada u xoogan, taasi oo isbahaysigooda ay sare ugu qaadayaan. Africom ayaa fulisay duqeymo badan oo dhanka cirka oo ka dhana Shabaab, waxayna ciidamo qaasa ay u dirtay si ay u taageeraan una tababaraan ciidamada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan cusub ee dhowaana soo baxday waxa ay sheegaysaa in dadaaladaasi ay isbedel muuqda aysan ku keenin awoodda kooxdan ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in ay markaasi leedahay 7000 ilaa 12,000 oo dagaalyahan, waxayna markaasi gacanta ku haysaa dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta eena Soomaaliya. Welina ay sii socdaan dadaalada kala duwan ee dhibaatooyinkan ay ka dhalan karaan, maadaama dagaalada sanadihii lasoo dhaafay ee aada u xoogeysteen geysteenna khasaarooyin fara badan, kooxdana laga dilay horjoogayaal dhexdooda muhiim ka ahaa, welina ay kusii xoogayiin qeybo ka mida Soomaaliya. Kooxdu sidoo kale waxa ay sanad walba ay kasbataa in ka badan 100 milyan oo lacag ah, iyadoo dhaqaalahaasi ay ka soo xaroodaan ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin canshuur aruurin. Warbixintu waxay sidoo kale intaasi ku dartay in kooxdaasi ay dhaqaalo siiso kooxo kale oo xiriir la leh Alqaacida, taasi oo muujinaysa awoodda dhaqaale ee xoogan xilligan iyo dadaalada ay bixinayaan. Si kastaba hatee, warbixintu waxa ay markaas uga digeen in ay kordhiyaan weerarada dhanka cirka ee Maraykanka mar u keeni kara najiidooyin markaasi liidnaanka ujeedada ay ka leeyihiin howlgaladooda, ayagoo tusaale usoo qaatay weeraradii hore ee kooxda sanadkii 2022-dii. Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig milatari oo ku yaala Kenya, halkaasi ay ku dileen hal askari oo Maraykan ah, laba kalena ay markaas ayagu sheegeen in ay qafaasheen, xilli weerarada eena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gaarayeen heerkii ugu sarreysay. Dad badanna arrintaas ay ka yaabeen. Colaaddu waxa ay aad u badatay in ay markaasi sii kororto haddii madaxweyne Donald Trump uu dib u bilaabo xeeladiisii weerarada culus, ayaa lagu sheegay sidoo kale warbixinta. Warbixintu waxa ay si cad markaasi sheegtay ayadu inay u dul istaagayso wax ka qabashada amniga Soomaaliya ama wiiqidda awoodda kooxdan, waxayna keliya ay tilmaantay baahida loo qabo Isku dayada dadaalo ay ka mid yihiin taageero milatari, garab diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo u baahan in kaalmo degdega lala gaaro la xiriirta dhanka milatariga si amniga looga taageero. Si kastaba ha ahaatee, warbixintana waxaa lagu soo gabangabeeyey in Shabaab ay markaasi sii ahaan doonta halis muddo fog taagnaa doonta, taasi oo dhibaatooyin kala duwan gudaha Soomaaliya ka geysan karta. Guud ahaan wararkii aad ay kala socoteen RNN Somali TV waa nageynta. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.